الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Marka hore walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, gaar ahaan walaalaha degmada reer Xarar Dheere oo aan maalmahan booqashada ma arkaysa aan ugu joognay. Runtii safar dheer ayaan soo galnay, waxaan ka nimid magaalada Muqdisho. Dadka idin joogo martada idinka idin ahna waxaa weeye waa ducaadii Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka walaalayaal, runtii safarkeenu wuxuu daaranaa ama uu ku saabsanaa meelihii laga xoreeyey cadowgii khawaarijta ahaa ee ummaddan halaaga iyo baaba'a iyo horumar la'aanta u keenay, in culummada ma garanaysaa ay booqato wixii saxda ahaa ee diinteenna toosan ee Ilaahay subxaanahu watacaala si waafaqsan sharciga islaamkuna u sheegaan, ugana taxadiraan nimankaasu inaysan mar labaad dhagartooda aysan ku dhicin. Marka walaalayaal, mar haddii Ilaahay subxana watacaala nimankaa idinka dulqaaday, nimco Ilaahay subxaana watacaala idinkeena waaye, waxaa laidinkaga baahan yahay marka maamulkiinan ee degmada inaad la shaqaysiin oo aad garab istaagtaan. Kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhiigooda iyo naftooda u huray inaad idinku amni heshaan, aad garab istaagtaan cadowgaas oo ummadda ma garanaysaa ummadda halaagay, ee aad ku garab siisaan amnigiina iyo ma garanaysaa iyo horumarkiina aad idinku kow qayb ka qaadataan. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa diinteenna islaamku way ina faraysaa in shan shay oo waxaa jirta oo maqaasidu shareeca oo ay ma arkaysaa sharciga islaamku uu ilaaliyey in la dhowro ay waajib tahay. Marka shantaa shay waxaa ma garanaysaa la rabaa marka in qof waliba oo mujtamacan ka tirsan in uu kaalintiisa ka qaato, uu ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala isugu sheegaynaa shantoodana waa ma garanaysaa wax la garan waahaye ma ahe. Shan oo umuurtaasi ku saabsan haddaan idin sheegay, waxaa ka mid ah kow, xifduddiin wax la yidhaahdo oo diinka in la ilaaliyo min maqaasidi shariica alislaamiya ay ka mid tahay. Qofka hadduu diinkiisa ilaashado oo ma garanaysaa mar walba oo diinkiisu si sax ah uu u dhooro, waa ma garanaysaa arrin diiniyaho waajib oo qofka saaran waay. Waxaa kadib ku xiga oo iyana maqaasidu shariica ka mid ah xifdul nafs wax la yidhaahdo, nafta in la ilaaliyo. Naftu iyadana min maqaasidi shariica alislaamiya ka mid tahay, oo waxaa waaye walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, Ilahayna leeyahay oo naftiina ha dilana, Ilahay subxana wataala waa idin naxariisanaya. Maanta waad arkaysaan dhiigga qofka muslimka sida loo fududaysanaayo. Aayaddii suurat lmaa'ida: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Hal naf qofkii dila wuxuu la mid yahay isagoo ummadoo dhan baaba'shay ama dadkoo dhan dilay. Marka dhiigga isagaa inaad iska ilaalisaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay xifdulcaqli, caqliga in la xifdiyo.
Waxyaabaha maandoorinaya waxay lamid ah ma arkaysaa in laga ilaaliyo, qofka cirdigiisa inaan lagu xadgudbin, ma arkaysaa nasliga iyo wixii lamid a, iyo xifdul maal oo ugu dambeeyo, maalka isna in la xifdiyo, la dhowro, oo meeshii uu mudnaa in la gaarsiiyo, meel uusan mudneena in laga ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala hadduu xoolo ku dhiibo, waxaa waaye xoolahaasu meelaa Ilaahay ugu talagalay, meelna Ilaahay subxaana watacaala uguma talagelin. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay subxaana watacaala in laga baqo, dowladnimadan maanta haystan inaan ma arkaysa gacmaheena ku wada ilaashano, amniga jira inaan degmadan mar labaad inuusan ma arkaysaa gacantiinu ka bixin, ood idinku ilaashataan oo kow u noqotaan, dhiiggiinni iyo maalkiinni u hurtaan. Innaguna waxaan ma arkaysaa baraarujintaas ayaan ma garanaysaa u soconnay. Waxaan ma arkaysaa shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo intaba maamulka kulli waxaan idinkula dardaarmaynaa isu duubnaan, isu xirnaan iyo in aad hal meel cadowgiina ugu soo wada jeesataan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.